Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa dhibaatadii waxaa dib usoo laabatay, saaxiibayaal, ee dhanka bandhigyada ama shaleemooyinka ka jirta filimada Baby John oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay iyo Allu Arjun oo Pushpa 2 hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, maalmo hore oo hadda aan badnayn, 48 saacadood ka hor, waxaa lagu heshiiyey shaleemada PVR iyo Inox Picture, labadaas shaleemo, in filimka lagu magacaabo Baby John 60% ay u saaraan tiyaatarada filimka ee Varun Dhawan, 40%na Pushpa 2 la saaro. Laakiinse hadda wixii oo dhan halbacaad lagu lis ayay noqdeen, saaxiibayaal. Markii la qiimeeyey tiyaatarada iyo hoolalka iyo dhammaanba single screenska, markii la wada qiimeeyey, waxaa soo baxday waxaan Pushpa 2 ahayn cid rabta inaysan jirin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka PVR iyo Inox waxaasoo dhan iska dhaafa ayaa layidhi. Shaleemada kale Cinepolis lagu magacaabo waxay leedahay: aniga bandhiga lagu magacaabo Pushpa 2 iyo bandhiga Baby John 50-50 ayaan shaleemada u saaraa single screenska xataa. Laakiin PVR iyo Inoxna, shaleemada lagu magacaabo, shaleemooyinka kale lagu magacaabo oo filimka iskale ee Baby John ee Inox iyo PVR, waxay leeyihiin filimka Pushpa 2 60% ayaan siinay, 40% ayaan siinayna. Laakiinse director Anil Thadani haddeertaan wixii oo dhan wuxuu ka dhigaba wax bacaad lagu lisay, saaxiibayaal. Director ninka odayga ahay Anil Thadanina waa naqaanaa, waa nin dhanka canjaladaha aada uga takhasusa, saaxiibayaal. Haddii Anil Thadani iyo bahalkii shirkadan filimka soo saaraha ka ee Jio Studio iyo PVR haddii ay is haysteen halkan, marka waxaa imaada, saaxiibayaal, shaleemooyinka ku yaala Rajasthan, magaalooyinka yaryarka iyo kuwa single screenska iyo mallalka iyo ayaa meeshan soo gala, saaxiibayaal. Arrinta ayagaa soo farageliyay, buuqaanba waxa kiciyaba waa ayaga. Nin magaciisa qariyey oo iska leh Rajasthan shaleemo ku taalo oo waaweynka ah, nin iska leh ayaa wuxuu wacay ayaa la leeyahay Master Ajay Kumar oo iska leh shaleemada PVR ee meeshaas ku taala, saaxiibayaal. Ninka iskale ayuu wacay, wuxuuna yiri: "Kasoo tag Mumbai iyo Delhi meeshaad joogtid, waa inaad Rajasthan timaadaa, hoolkan waa inaad timaadaa. Xaaladda dhabtaa meesha ka jirto markaad timaadid ayaad wax bedeli kartaa," ayaa la yidhi, "waxna ku dari kartaa. Maxaa yeela dheh, shaleemadan PVR ee halkan ku taala Rajasthan oo keliya waxay u baahan yihiin filimka lagu magacaabo Pushpa 2. Waxa la yidhaha Baby John uma baahna," ayay dhaheen. Filimkaas dhammaantood waxay isku wada raaceen dadka filimka tigidhka ka goosanayo, haddii loosoo bandhigo filimka lagu magacaabo Baby John waa zero ayaa la leeyahay. Markii Pushpa 2 la aadana waaba uu buuxaa capacityga. Marka ninkan oo shaleemada meeshaas ku leh magaciisana waa uu qariyay, saaxiibayaal. Marka wuxuu dhahay Master Ajay: "Xaaladda dhabtaa waxaad ogaa kartaa," ayuu yidhi, "markaad Rajasthan imaatid, shaleemooyinka iyo tiyaatarada ku yaalla markaa imaadid ayaad arki doontaa xaaladda meesha ka jirto. Baby John cid u baahan malaha, shaleemo u baahanna malaha. Keliya PVR maadaama soo saarayaasha ay kamid tahay asaga iyo Inox iyo shirkadda lagu magacaabo Jio Studio, maadaama soo saarayaasha ay kamid yihiin, sidaas ayay Pushpa 2 tiyaatarada uga cariirinayaan. Laakiinse Pushpa 2 dadweynaha reer Hindi ayaa u baahan filimkan." Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabaya, saaxiibayaal, Shahid Kapoor ayaa baraha bulshada wuxuu la wadaagay sawirkan oo wejigiisa uu ku dul qoran yahay D. D-na marka waxay u taagan tahay, saaxiibayaal, filimkiisa Dev oo 31-da January 2025-ta tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Wuxuu kusoo dhex qariyey "Happy Sunday" ayuu yiri, axad wanaagsan ayuu meesha kusoo qoray, saaxiibayaal. Sida hadda xoogaha aan ku helayno, ninkan odagaana Shahid Kapoor taageerayaashiisa baraha bulshada aad ayuu ula falgalaa. Aktarada qaar waa uu ka duwan yahay. Filim marka usoo dhow yahay, Instagram-ka ayaa filimka dhac lagu soo siinaa, aasaa qoraallo loosoo raacinaa. Waxaa la leeyahay "Coming soon", goordhow waa aan iswada arki doonaa dhammaantiin, shaashada weyn ayaa igu arki doontiin ayuu leeyahay. Idinkana waxaan inkaga baahanahay shaashada weyn horteeda inaad timaadiin. Marka taageerayaasha sida loo kasbada ninkaas si fiican ayuu ugu xel dheerayaa Shahid Kapoor. Hadeertaana baraha bulshada ayuu sawirkaas la wadaagay, "Happy Sunday" iyo D iyo D ayuu soo raaciyay. D-dan micnaheedana waa filimka Deefa oo la daawanayo oo askariga uu ku matalayo 31-da January 2025, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale oo hadda ii muuqdo waxaa ka mid a, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Vedraman ayaa, saaxiibayaal, warbixin dhanka OTT-ga wuxuu ka bixiyey filimkiisa lagu magacaabo Viduthalai Part 2.
Wuxuu yidhi ninkan odaygaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Vitu Thala Part 2 hadeertaan waqti ahaan wuxuu soconaa, ayuu yidhi, filimkan 2 saac iyo wuxuu soconaa, ayuu yidhi, iyo 50 daqiiqo ayuu soconaa, ayuu yidhi, filimkan Vitu Thala Part 2 markii tiyaatarada uu saaran yahay. Sidaa darteed wuxuu yidhi 1 saac iyo 8 daqiiqo ayaan kusoo dari doonaa, ayuu yidhi, markii la saarayo dhanka OTT-ga. Marka OTT-ga waxaan helaynaa Vitu Thala Part 2 oo 4 saacadood soconayo ayaan heli doonaa. Waa filimkii u horreeyay taariikhda aan arkayno filim soconaya 4 saacadood. Waa markii ugu horreysay aan arkayno filim tiyaatarada la saaray 4 saacadood asagoo soconayana OTT-ga aan ka heli doono, saaxiibayaal. Filimkan waa filim Tamiil ee Vijay Sethupathi iyo Soori ayaa ku xarakeeyeen. Warbixintaas ayaana ka soo cusub, saaxiibayaal, in ninka lagu magacaabo Vetrimaaran oo filimkan director ka ah uu xaqiijiyey in markii dhanka OTT-ga iyo digitalka loo wareejiyey filimkan hal bil kadib in lagu soo dari doono 1 saac iyo 8 daqiiqo, 8 daqiiqo oo dhanka oo maalin dhaweed aan ka jaray iyo hal saac oo horeyba filimka aan uga jaray markii oo la geenayo qolyaha filimada faafare markii loo geenayo hal saac ayaan ka jaray, ayuu leeyahay. Halkaas saacna waxay ka timaaday marka hore filimka waxaan ku ballanoo yiri oo soo saarayaasha in filimka qeyb saddexaad laga dhigo, halkaas saacna qeybta saddexaad loo dhigo. Laakiinse hadda waxaa soo baxday filimkaama wax qeyb saddexaad inuusan ahayn, inuusan lahayn, asaga dhanba part 2 oo keliya uu kusoo gabagaboobayay. Marka sidaa darteed halka saac kalena waa lagu soo dari doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. 4 saac ayaa waxaan ku heli doonaa filim OTT-ga laga daawanayo oo Vijay Sethupathi hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Rajinikanth, filimkiisii Coolie innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Hadda Jaipur iyo Coimbatore ayay shaqada ka socotaa. Jaipur shaqada waa ay socotay, waxaa kusoo biiray ninka lagu magacaabo Aamir Khan, kaalintiisa ayuu qaaday, jadwalkiisana waa laga duubay. Coimbatore ayay hadda isla aadeen, saaxiibayaal, halkaas iyo Kerala ayaa la isla aaday. Shaqada filimka iyo jadwalkana halkaas ayay ka socotaa. Sidaa darteed waxaa la leeyahay bisha Febraayo ayaa lasoo gabagabay doonaa, ayay leeyihiin, filimka lagu magacaabo Lokesh Coolie oo Lokesh Kanagaraj hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkana Lokesh wuxuu kamid yahay universiga bahalkii oo shaleemada gangis universiga gangsterka oo ninka odagahay Lokesh uu leeyahay ayuu kamid yahay. Filimkana Aamir Khan ayaa muuqaal martiya ku leh, saaxiibayaal, oo lagu sii gogol xaarayo filimka superheroga oo Lokesh Kanagaraj u sameyn doono Aamir Khan, saaxiibayaal. Marka Febraayo filimkan waa lasoo gabagabay doonaa, 1da May 2025-tana filimkan waa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badan oo hadda ii muuqdana waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Prashanth Neel iyo NTR hadda waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Wararka ugu dambeeya aan helayno waxa ay tahay in labadan directorkan iyo actorkan in xagga taleefanka ay ku wada xiriireen. Maalin dhaweed waxaa idin iri inay kulan wada qaadna, kulan ay wada qaadan rabaan ayaa layidhi labadooda January, bisha December dhammaadkeeda. Laakiin waxaa lagu soo warramaa hadda warbixinada Koonfur Indiya kasoo baxaya waxay leeyihiin labadan qadka taleefanka ayay ku wada sheekeysteen. Prashanth Neelna wuxuu ku adkeysanaa bartamaha January 2025-ta in filimka lagu magacaabo Dragon NTR hogaamiye ka yahay shaqadiisa la bilaabo, saaxiibayaal. Filimka Dragon dhowr mar ayuu soo baabaaqday oo NTR dartiisa oo u baaqday. Sidaa darteed Prashanth Neel wax shaqaa hadda ma hayo, laakiinse NTR ayaa shaqada War 2 ku mashquulsan. Ayan Mukerji iyo NTR na way isku wareersan yihiin. Xilliga shaqada filimka War 2 uu dhameynayo lama yaqaano, laakiin Prashanth Neel iyo NTR waxaa laisku gorfeeyey oo taleefanka lagu dhameeyey in filimka NTR gebi ahaanba la bilaabo shaqadiisa January bartamaheeda, 15-ka January ama kalabarka January 2025-ta in filimkan la bilaabo, saaxiibayaal. Kulamaa filimka jadwalkiisa uu sii baaqdo, xilliga shaqadiisa la bilaabayo uu sii baaqdo, waxaa la leeyahay filimka jadwalka la daawanayo taariikh Sankranti 2026-da ayadana wuu kasii dibdhici doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah director Shankar, saaxiibayaal, ayaa nasiib wuxuu u yeelan waayey inuu la shaqeeyo Prabhas, Mahesh Babu iyo ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sida hadda xogaha aan ku helayno waxaa la leeyahay ninka odayga ahay Shankar, maadaama filimo badan oo dhankaas ismaamulka Teluguga oo ka keenay ay u guuleysteen, halkaasna ammaan fala ballaaran oo ka helay, waxaa lagu soo waramaa Shankar inuu nasiib u yeelan waayo inuu Prabhas la shaqeeyo. Xilligii karoonaha inuu la shaqeeyo ayuu chance u waayay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 2020-kii iyo 19-kii meelahaas ayuu fursad u helay inuu Prabhas la shaqeeyo, laakiin chancekii waa uu ka faa'iideysan waayey.
Sidoo kale Mahesh Babu asagana qarka ayuu u fuula, saaxiibayaal, ayaa lagu waramaa 2010-kii ilaa 2015-kii intuu udhexeysay inuu Shankar la shaqeeyo. Mahesh Babu asagana qarka ayuu u fuulay, laakiinse barnaamijkaas waa uu soco waayey. Sidoo kale isla Chiranjeevi asagana hadda dhow 5 sano ka hor ayuu wuxuu rabay inuu la shaqeeyo ninka odaga ahaa Shankar iyo Chiranjeevi inay isla shaqeeyaanay rabeen, laakiin calafka ayaa ka hiiliyayo. Wuxuu ku mashquulsanaay filimka lagu magacaabayo 2.0 oo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Marka director Shankar wuxuu caddeeyey asagoo qodbadiisa iska wato dhankaas iyo Mareykanka, asagoo qodbadiisa filimka Game Changer oo uga hadlayo ayuu sheegay in 15-kii sano ee ugu dambeysay saddexdaas nin aan chance u waayey aan kula shaqeeyo, ayuu yidhi. Midkood xataa chance ayaan ku waayay, ayuu yidhi, aan kula shaqeeyo. Marka ninkan odagaa nasiib xumaa haysato kolley, maadaama Prabhas uusan la shaqeynin, Mahesh Babu oo la shaqeynin, Chiranjeevi oo la shaqeynin, ninkan odagaa wax badan ayaa u dhiman, saaxiibayaal, inuu la shaqeeyo. Directorkana waa director Tamil oo banaankiisa ku dhacay. Halka filan oo ugu horreeyay oo ka disaster ka noqdana waa filimka Indian 2, saaxiibayaal. Wax kalena looma hayo oo ka burburay. Sidaa darteed directorkan iyo saddexdaa nin ayaa dhibaatadaas kala qabsatay, saaxiibayaal, waana uu ka shalaynaa ilaa iyo hadda muddo 15 sana inuusan la shaqeynin saddexdaas nin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.